Rabshadaha Hargeysa laga wado, cidda waddo aan ognahay, 150-ka lagu dadka lagu ururayo, dhammaanba waa inay gacan adag ku qabtaan. Haddii ay waxaan raalli ka yihiin oo ay doonayaan Somaliland inaanay Muuse Bixi ka dambaynin, Nuux Taaniyow, dabagalow, way idinoo sheegi.
Suldaan, haddii aad xustid dadkaas waa iyo shakhsiyaadka ka dambeeya arrintaas aad tilmaamaysa.
Adeer, ma qarsoona dadka nabadgelyo darrada wada ee la cashuurta hala joojiyo ee dadka kicinaya ee ku mamay nidaamkii sida qaldan dadkan iyo dalkan waddadii ay ku taagnaayeen uga leexiyey. Marwadii qarankan Maxamed Ibraahim Cigaal oo ahaa dee madaxweynihii suuro geliyey dowladnimada, cagahana u taagay haykalka dowladnimo, oo ixtiraam iyo karaamo inaga mudan in caawa gurigeedii ay ka dhex ooyeyso. Cidda waxaa wadaa waa ciddii 7da sannadood dadka beenta u sheegaysay ummaddeeda maaragtay arrintaasi caawa ka falcelisay ee ka damqatay. Horta waxa aan ugu caqli celinayaa inay isdejiyaan. Madaxweynihii hore, anigu maanta caawa halkan ma doonayo inaan ka eedeeyo Muuse Biixi Cabdi, waa nin aanu dee kala calaf qaaday, laakiin falcelinta ka soo noqonaysa caa'iladiisa, falcelinta ka soo noqonaysa inamada uu ku haystay guryihiisa ama isaga ka amar qaataa, waxaa loo dul qaadan kara maaha.
Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan. Waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee reer Somaliland. Suldaan, arrinta ka soo korodhay marwadii hore ee madaxweynihii hore ee Somaliland Cigaal oo la sheegayo in lagu haysto guri ay magaalada Hargeysa ka degan tahay, bal arrimahaas maxaad kala socotaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Adeertibu aad baan ku salaamaya marka hore. Marwe Kaltuun Xaaji Daahir, marwadii marwada koowaad ee xaaskii madaxweynihii geeriyooday, Allaha u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, qaranka ayaa xaqadhowrkeeda iyo xurmadeedaba damaanad qaaday. Hoyga ay degan tahayna waa hoy ay qaranka haydihiisa kala duwan ama laamihiisa kala duwan dhammaan ay kaga warhayaan. Sida aan war ku helay, saacaddu markay ahayd 3:30 galabnimo ayaa warkaasi ma soo gaaray, ka dhaqan ahaan iyo ka suldaan ahaanba. Horta waa wax lala yaabo oo dee maanta oo aynu ku jirno wakti kala guura oo aynu kasoo baxnay doorashooyin, Ilaahay mahadiina si wacan oo qurux badan loo kala guulaystay, madaxweynihii hore, madaxweynihii ku fadhiyey meesha ee 7da sannadood joogayna uu ka tegey oo lagaga guulaystay, kii guulaystayna aanu weli imanin, xil wareejintiina la isu diyaarinayo, waxaa loo qodqodayo ee dadka loo gilgilayo waxa weeyaan waa ayaan darro iyo nasiib darro in dhaweydba aan arkayay oo ay dad shakhsiyaad gaarihi ay dabada ka wadeen. Abdiraxmaan adeer, waxaynu ka warhaynaa inay xabadi shalay ka dhacaysay meesha la Daarasalaam oo dad haldoor ah oo uu ka mid yahay ambasadoorkii hore ee Jabuuti, Ambasador Maxamed Warsame, oo ahaa dadkii dee foolaadka ahaa ee halgankii dib u xoreynta dalkana lafdhabarta u ahaa, in beeri kamida beerihiisii la geliyey oo loo adeegsadiyey awood ciidan oo ay rasaasi ka dhacayso isaga iyo caayadiisiiba. Dadkii beer Daarasalaam areada joogayna la xidhxidhaayo. Waxaa kale oo jirta iyaduna tan dacaawa aynu u fadhino marwadii qarankan Maxamed Ibraahim Cigaal oo ahaa dee madaxweynihii suuro geliyey dowladnimada, cagahana u taagay haykalka dowladnimo, oo ixtiraam iyo karaamo inaga mudan in caawa gurigeedii ay ka dhex ooyeyso. Waa ayaan daro. Waxaa Hargeysa ka socda oo aynu ognahay abaabulka mudaharaada aan wax allaaliya waxay ku sii leeyihiin aanay jirin. Cidda waxaa wadaa waa ciddii 7da sannadood dadka beenta u sheegaysay ummaddeeda maaragtay arrintaasi caawa ka falcelisay ee ka damqatay. Horta waxa aan ugu caqli celinayaa inay isdejiyaan. Fariin halkan waxaan uga dirayaa madaxda ciidamada kala duwan, hadday tahay taliyaha ciidamada qaranka Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, Maxamed Saqadi Dabagale taranka biliiska Somaliland, meeyarka magaalada Hargeysa. Saddexdaa mas-uul waxaan halkan fariin uga dirayaa: ammaanka iyo mas-uuliyadda nabadgelyada iyagaa ka mas-uula.
Madaxweynihii hore anigu maanta caawa halkan ma doonayo inaan ka eedeeyo Muuse Biixi Cabdi. Waa nin aanu dee kala calaf qaaday, waktigiisiina qaatay. Inaan si wanaagsan oo karaamale aan usii sugotayaan doonayaa, laakiin falcelinta ka soo noqonaysa caa'iladiisa, falcelinta ka soo noqonaysa inamada uu ku haystay guryihiisa ama isaga ka amar qaataa, waxaa loo dul qaadan kara maaha. Qaranka, ciidamada kale, madaxda ciidamada kala duwan, waxa aan magan uga ahay waajibaadkooda qaran inay ka gutaan, mudaxireedka xilwareejinta inta ka hadlayna ay mas-uuliyaddooda qaataan. Arrimaha shaqaqada Daarasalaam, rabshadaha Hargeysa laga wado, cidda waddo aan ognahay, 150-ka lagu dadka lagu ururayo, dhammaanba waa inay gacan adag ku qabtaan. Haddii ay waxaan raalli ka yihiin oo ay doonayaan Somaliland inaanay Muuse Bixi ka dambaynin, Nuux Taaniyow, dabagalow, way idinoo sheegi. Haddii kalena idinkaan idinka fadlaa haddii aad.
Suldaan, haddii aad xustid dadkaasi waa iyo shakhsiyaadka ka dambeeya arrintaas.
Adeer, ma qarsoona dadka nabadgelyo darrada wada ee la cashuurta hala joojiyo ee dadka kicinaya ee ku mamay nidaamkii sida qaldan dadkan iyo dadkan waddadii ay ku taagnaayeen uga leexiyey. Waxa caawa, Cabdiraxmaanow, aynu haynaa waraaqo uu qoray agaasimaha guud ee madaxtooyada ina Cali Bile. Wuxuu fasaxayaa oo uu u sharciyeynayaa shaksiyaad suuqjooga hantidii iyo gaadiidkii dowladda. War wuxuu waxaas noo hala qaataa, war waa laga xisaabtamayaa oo waa laysaga daba imanayaa oo qofna lagaga tegi maayo. Qarankanna mas-uuliyaddiisa iyo waajibaad baa laga saaran. Muuse Biixi sidii loogu wareejiyey baa looga wareejinayaa. Cid allaale iyo cid Muuse Biixi ehel ugu noqonaysa xumaantaasina wallahi baana jiraynin iyo bilaahi tallah.
Dhanta Suldaan.